Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada wararka degdega ah ee ka imaanaya gobolka Sanaaga. Xiisado culus, dagaallo laga cabsi qaba inay ka dhacaan gobolka Sanaag iyo gurmadyo xoogan oo kala gaaraya deegaanka Shidan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Dhowrkii saacee lasoo dhaafayna halkaasi ciidanka Somaliland ayaa buux dhaafiyey, halka ciidanka Waqooyi Bari ay maanta halkaasi u jihaysteen. Xogaha wararkii ugu dambeeyey amuurta ku saabsan ayaan kula wadaagayaa. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbin doonaa ammaanka xabsiyada ay ku xirxiran yihiin ciidanka Somaliland oo si weyn loo adkeeyey, iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in xabsiyada amniyadooda loo cabsanayo xilli la warinayo in la sii deynayo maxaabiis fara badan oo ka mid a Somaliland. Qodobadaasi waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Haddee tahay markii kugu horreysay, nagu soo biro, subscribe dha channelkan. Waxaad heli doontaa wararka iyo macluumaadka mar walba halkan aan ku daabacno. Muuqaalkan aad daawanaysidna like saar. Qodobkeena ugu horreeya ayaan daawadayaal ku bilaabayaaye, wararka laga helayo gobolka Sanaag, gaar ahaana tuulada Shidan, ayaa waxay tilmaamayaan in halkaasi ay buux dhaafiyeen boqolaal ciidamaha oo ka tirsan kuwa Somaliland iyo maleeshiyaad ay Somaliland taageerto. Wararka iyo macluumaadka halkaa laga helaya ayaa waxay tilmaamayaan in laga cabsi qaba dagaal weyn oo halkaasi ka dhaca, iyada oo Somaliland ay markan qaadatay go'aan aan inaba caadi ahayn oo ah in deegaanka Shidan laga abaabulo dhaqdhaqaaqyo xoogan si deegaankaasi uu noqdo saldhig weyn oo Somaliland ay kaga duusho ciidanka Waqooyi Bari. Ciidanka Waqooyi Bari ayaa la sheegay inay durbo heleen xogta, waxaana xogaha la helayaahi ay tilmaamayaan in ciidanka Waqooyi Bari ay af ka saareen deegaanada lagu tuhmayo inay yimaadeen maleeshiya taabacsan Somaliland, taasi oo la sheegay in ciidanka Waqooyi Bari maanta ay ku baxeen. Isku dhac ciidan ayaa laga cabsi qabaa, sababtoo ah dhinacyadu hadda waa isku muuqdaan oo xabaddu mar walba ayay bilaabanaysaa. Deegaanka Shidan xiisadiis waxay soo bilaabatay bil ka hor, markii maleeshiyaad ka tirsan beesha Reesha Isxaaq ay weerar ku qaadeen maleeshiyaad ka tirsan beesha Warsangeli. Haddase waxaa la aaminsan yahay in labada dhinac ay helayaan gurmadyo xoogan oo laga cabsi qabo inuu midba midka kale weerar ku qaado. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in dhaqdhaqaaqa hadda ka socda tuulada Shidan, islamarkaana ka imaanaya darafyo kala duwan, laga cabsi qabo inay isku dhacaan ciidanka Waqooyi Bari ee halkaasi ku sugan iyo sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland iyo maleeshiyaadka taageera. Haddii dabcan halkaasi uu dagaal ka dhaco oo dhinacyadu ay gooda isdaraan, khubaradu waxay aaminsan yihiin inaysan cidna dan ugu jirin, maadaama dhinacyaduba ay maalmihii lasoo dhaafay isku horfadhiyeen ilinka magaalada Ceerigaabo, halkaasoo dhowrkii saacee lasoo dhaafay laga dareemayey dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhanka ciidamada ah. Xogta la helayo waxay tilmaamaysaa in 48-dii saacee lasoo dhaafay la dareemay culaysyo waaweyn oo ka imaanaya darafyo kala duwan, kuwaasoo la sheegay inay xaaladda dab kale kusii shideen. Laba sargaal oo ka tirsan ciidanka maamulka Somaliland qaarkood oo aan goordhow la hadlay si aan wax uga weydiiyo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda, waxay ii sheegeen in iyagu aysan dhaqdhaqaaqa wadin, balse maleeshiyaad ka tirsan beesha Dhulbahante ay isku dayayaan inay weeraraan aagga tuulada Shidan, iyana ay ku hortegi doonaan. Hadda waxaa isku dhinaca maleeshiyaadka beesha Dhulbahante iyo sidoo kale maleeshiyaadka Warsangeli, kuwaasoo la sheegay inay doonayaan in beesha Reesha Isxaaq maleeshiyaadka taageersan ay ka saaraan tuulada Shidan, taas oo la sheegay in ay halkaasi uu ka dhalan karo dagaal qaraar oo dhinacyada dhex mari kara. Xubno saraakiil ah qaarkood waxay tilmaameen in odayaal dhaqameed isxilqaamay oo kasoo kala jeeda Somaliland iyo Laascaano ay arrinkan ku baxeen, iyaga oo raba in ay dejiyaan xiisadda, sida ay wararka iyo macluumaadkuba tilmaamayaan. Maleeshiyaadka beesha Somaliland ka soo jeeda qaarkood waxaa la sheegay inay daandaansiga soo bilaabeen bil ka hor, iyagoo aaminsan in tuulada Shidan iyo deegaanada hoos yimaadaahi ay ka tirsan yihiin maamulka Somaliland, islamarkaana aan laga yeeli doonin maleeshiyaad isbahaystay inay halkaasi weerar ku soo qaadaan. Xubno saraakiil ah qaarkoodna waxay tilmaameen haddii maleeshiyaadka beesha Muuse Ismaaciil ay u baahdaan gurmad, in si deg deg ah gurmad loogu diri doono, tan oo markaan loo arko in dagaalkii u dhexeeyey Somaliland iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo uu isku rogay dhinaca qabiilka. Haddii maleeshiyaadku halkaasi ay ku wada dagaalamaan, fursad waxay u tahay maamulka Waqooyi Bari, sababto ah Somaliland halkaa waxay iskugu geenaysaa wixii cudud ciidan ah oo ah haysato. Waxayna dad kale aaminsan yihiin xiisadaha halkaa ka aloosani in ay sababi karaan isku dhacyo waaweyn oo dhanka ciidamada ah oo aan la ogeyn xaaladda halka ay ku biyo shubi doonaan.
Xubnaha qaarkood waxay tilmaameen in iyagu xilligan aysan doonayn in la maqlo dagaal ka qarxay gobolka Sanaag ka hor caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye iyo ku-xigeenadiisa, laakiin qorshayaasha hadda ay dejiyeen Somaliland iyo darafyada kale ee markaasi ay isku dhariga yihiin ayay dad badan aaminsan yihiin inay xiisaddaa dab ku sii shiday. Afar sargaal oo ka tirsan maleeshiyaadka beesha Warsangeli qaarkood oo ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa waxay tilmaameen haddii xabaddu ay ka bilaabato tuulada Shidan inaysan gacmaha laaban doonin, balse ay u gurman doonaan walaalahood, iyada oo sargaalkan sidoo kale uu sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin dheeraad ah si looga hortago macluumaadyada ku saabsan arrimaha halkaasi ka jira. Xubnaha la hadalnay qaarkood waxay tilmaameen in dhaqdhaqaaqyada xoogga leh ee ka socda halkaasi laga cabsi qaba hadda gacanka hadal toosa inay isku beddelaan, iyada oo Somalilandna la sheegay inay gurmad ciidan oo dhinac walba u fidinayso maleeshiyaadka, sida ay tilmaamayaan xogaha iyo wararka aan helayno. Haddii xiisaddu sidan ay ku sii socoto, dad badan waxay aaminsan yihiin in xiisaddu ay yeelan karto weji kale, laakiin khubaradu waxay leeyihiin dhaqdhaqaaqyada halkan ka socda iyo sidoo kale isku hormaadyo laga cabsi qaba inay halkaasi ka dhacaan cidna dan uguma jirto, oo dhinacyadu waxaa gaari karaa khasaaro xoogan iyadoo aanba la gaarin qabashada magaalada Ceerigaabo. Waxay ku soo kordhan wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Markana ammaanka guud ee magaalada Laascaano iyo ammaanka guud ee xabsiyada ay ku xirxiran yihiin ciidanka Somaliland ayaa si weyn loo adkeeyey dhowrkii saacee lasoo dhaafay, maadaama maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen xogaha iyo wararka sheegaya in Somaliland iyo sidoo kale maamul goboleedyada kaleba ay ka shaqaynayaan inay aarbushaado ka bilaabaan gudaha magaalada Laascanood. Ayaa hadda xogta la helayahay waxay tilmaamaysaa in laga cabsi qabo isku dhacyo ciidamo ah oo halkaasi ka dhasha. Laba sargaal oo ka tirsan maleeshiyaadka beesha Dhulbahante ee ku sugan gudaha magaalada Laascanood ayaa goordhow waxay sheegeen in isbeddel lagu sameeyey ciidankii ilaalada ka ahaa xabsiyada, iyada oo sidaasi lamida xogta la helayahina ay tilmaamayso in laga cabsi qabo isku dhacyo waaweyn oo dhanka ciidamada ah. Sidaasi lamida maleeshiyaadka ayaa wararka iyo macluumaadku waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay la bedelay dhammaan ciidankii iyo sidoo kale saraakiishii ilaalinaysay xabsiyada, iyada oo tanna lagu saleeyey inay tahay markii ciidanka maamulka Waqooyi Bari looga shakiyey in ay lagu soo dhex dhuuman karo oo xabsiyada sidaa loo weerari karo. 393 maxbuus ayaa waxay ku xirxiran yihiin xabsiyada kala duwan ee maamulka Waqooyi Bari ee Laascaanood, waana ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo mar walba laga cabsi qabo in iyaga la dhibaateeyo ama iyaga la waxyeeleeyo. Taas ayaana keenaysa, ayaa la leeyahay, in si weyn loo adkeeyo amniga xabsiyada ay ku xirxiran yihiin. Saraakiisha aan la hadalnay qaarkood waxay tilmaameen in dhowrkii saacee lasoo dhaafay isbeddel lagu sameeyey dhammaan ciidanka ku sugan xabsiyada. Waxaa sidaas si lamida la bedelay taliyaashii, oo waxaa la geeyey midkii waqooyi ku sugnaa koonfur ayaa la geeyey, midkii koonfur ku sugnaana waqooyi ayaa la geeyey. Dhammaan ciidamadana sidaas ayaa loo bedelay, sababtoo ah waxaa laga cararaya ayaa ah inay isbartaan ciidamadu iyo inay isbartaan maxaabiista iyo ciidamadu, taas oo haddii ay fal gasho noqon karta wax cajiiba. Sidaas si lamida waxaa si weyn loo adkeeyey meesha uu ku xidhan yahay Faysal Cabdi Bootaan oo ah sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Somaliland, kaasi oo lagu qabtay dagaal dhacay 25-kii bishii sideedaad 2023. Khubarada arrimaha la socota waxay leeyihiin tanina waa dharbaaxo aan inaba caadi ahayn oo ku dhacday Somaliland iyo Puntland, oo iyagu doonaya inay qashqashaad iyo arbushaad ka bilaabaan gudaha magaalada Laascaanood. Shirqoollada ay damacsan yihiin Puntland iyo Somalilandna dhowr jeer ayaa laga digay oo dhinac walba ah, sida ay leeyihiin khubarada aan la hadalnay. In amniga magaalada Laascaano iyo amniga xabsiyada si weyn loo adkeeyo ayaa waxay tahay fariin kale oo ku socota dhinacyada kale ee ku lugta leh in ay qashqashaad ka bilaabaan gudaha magaalada Laascaanood. Waxaase jirta warar soo baxaya oo tilmaamaya in xiisaddu ay isku rogi doonto gacanka hadal iyo inaan waxba laga qaban karin, sababtoo ah dhinacyadu waxay wadaan dhaqdhaqaaq aan inaba caadi ahayn oo ku saabsan in xabsiyada magaalada Laascaano la weeraro ama dhibaato halkaasi laga bilaabo, taas oo la sheegay inay xaaladda ku sii shidayso dab, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka aan helayno.
Markaad eegtid ama aad dib aad u milicsatid xabsiyada ku xirxiran yihiin maxaabiistu, dabcan waxaa ilaaliya ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaanna kuwa asluubta. Sidaas si lamida xabsiyada waxaa ilaaliya, sida ay tilmaamayaan wararku, ciidamo gaar ah oo si gaara u tababaran, kuwaas oo xabsiyada gaaf wareega dharaar iyo habeen si ay u ilaaliyaan bal in xabsiga ay dhibaata ka jirto iyo in kale. Cuntooyinka isticmaalaan iyo kharashaadka ku baxa maxaabiistana waxaa bixisa hay-adda Laanqeyrta Cas oo maamulka Waqooyi Bari ka taageerta dhanka maxaabiista, iyada oo tiro dhowr jeerana Laanqeyrta Cas ay kala wareejisay maxaabiista labada dhinac ay kala haysteen oo si nabad ah u kala wareegay. Haddaad eegtid sida ay yihiin xabsiyada ay ku xidhan yihiin maxaabiista maamulka Somaliland, waa kuwo jawi degan ah, ma jiro qalalaase iyo dhibaato halkaa ka jirta. Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiista xataa asbuuciiba mar waxaa loo keenaa jaadkii ay isticmaali lahaayeen. Sidaas si lamida si caadi ah ayay ugu dhex nool yihiin xabsiga oo wax dhibaataa ma jirto. Saddexda waqtina waxay cunaan cuntooyin kala duwan oo daryeel iyo dabiib gaara ayay haystaan. Mana isdhehaysi raggan waa kuwo ku xirxiran xabsiyo kuwo cadow ku ah maamulka Somaliland, ayuu yidhi sargaal ka tirsan Laanqeyrta Cas oo diiday in la xigto magaciisa iyo sawirkiisaba intaba. Sargaalkan sidoo kale wuxuu bannaanka keenay.